Shalay haddaad ninkan u oysay, berrina ha u ooyin. Haddaad aragtay ninkan wuxuu kugu sameeyey, hore iga soco, hore iga soco. Macnaheedu iska fur maaha, ka tag maaha, ha ku soo noqonin. Saana iyeeshay, saana iyeeshay, saana itiri, saana itiri, saana iyeeshay, saana itiri, saana iyeeshay, saana itiri, saana idhahday, saana itiri, saana iyeeshay, saana. Wuu ku raaxaysanaa. Nin wax tari, nin aan waxba tari karin oo alif wax maali iyo baa hoos kaale markuu gurigooda joogo damiin ahaa ku dhacay waxaa tiri waxbaad samaysaa tiri, waxaad u sheegtay inuu khatar yaho, qof andadi karaba. Wuu ku raaxaysanaa. Wuxuu leey waxbaaba qabatay miya oo waxaanoo dhana naagta ku samaysay miya? Isaga waxaan uu naagta ku sameeyey quruxay la tahay, because waa nacas. Nin rag naagka gabar kama oysiiyo. Nin raga oo rag ah oo laba xaniyooda oo ragnimada meesha la rabay booska la fadhido u fadhiyo, gabar cilmo u dhashay kama oysiiyo. Ninkan markuu maanta kaa oysiiyo, berrina ku agoyso, berrina waa jilcaysaa. Ninkan hadduu ku dhihi jiray indha shiino ama indha weyn ama saan, macnihi wax un kaaga oysin jiray, caadi ka dhigo wixii. Ninka haddaad kaaga oysin jiray ilmihiisa uu kugu silcinayo, caadi ka dhigo, normal ka dhigo. Dantaadaa weyn. Anigu weligay iyo Allahay cimri duunkii qofna ima ciilin, xaqiiq. Dantaydaa i ciisha, laakiin gabaray dantaadaa ku ciisho, qof yay ku ciilin. Anugu dantaydaa i ciisha. Anugu walaal ma qabin wax isiiyo, ina adeer warkiisana iska badaaba. Hanti aabba xoolo uu leeyahayna ma qabin, hooyaday hanti maysan haysanin. Haddii aan ciiloobo, nin ciil kula joogo, dantayda ciisha, dantayda ciil ay ciishan ilkaha isugu haystay, laakiin qofna habeen ima ciili karin. Laakiin hadday kaa dhaadhacsan tahay ninkaana ciilaya, weligaa wuu ku ciili doonaa. Markaa aragta ninkan inuusan dan ku weynin, ka diga rogo. Macnaheedu uu yahay iska fur ma aha. Ninkan haddaad kala tagtaan, shanna aad u hayso, asagoo wiil yar ah oo qurux badan oo shaati cad oo ilmihii meelna ku sheegin ayuu guursanayaa. Waa mid ani i dhaaftay, hore i dhaaftay, ku dhaafin. Taasay ku seegin, ana iseegta taa, adna yay ku seegin. Laakiin markuu aduu ku qabo uu naa keeno, min weyn shan dhal wuu qabaa. Naagta uu markuu guursado, animaan jaanis ihaysa asagoo kugu maqneen oo laga yaabo mid kaloo saddexaad inuu soo xirigelin rabo, yay adi dusha kaa fuulin. Haa, naagtaada waxay dhihaysa markay ishkaansanaysa naag fiican ma aha. Haa, Soomaali waxay tiri labadii xumaan ku kala taga caaday ku kala taga, labadii xumaan ku yeeshay caaday ku kala tagaan. Haa, saan ay yeelin marka inaad ka tagto, laakiin waxaad yeeshaa inaad inta ka tirtirto, inta ka dhaq danahaaga iyo howlahaaga iyo danahaaga waa caruurtaada, danahaaga iyo howlahaada kula joog. Maxaan ku dhahay? Danahaada iyo howlahaada kula joog. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Dantayda wax badanaan xabsi ugu jiray, laakiin maanta ma aha. Maanta Allihii ii uumay oon addoontiisa ahaa wuxuu ii keeno baa igu dhici karo. Nin baan waxba ii keeni karin, naag baan waxba ii keeni karin. Waad gaari doontaa adna waqtigaas, waqtiga aad xoroobi doonto waad gaari doontaa. Laakiin ka waran habar yar, haddii uu ninkaaga maanta kaa ogsiiyo, isla eraygii ama isla actionkii uu maanta kaaga ogsiiyo aad berri ku oyso ood go-aan qaadanin. Fiiri filimaantan oo actionka ah, badsada filimaanta actionka ah. Naagaha cadaan waxay sameynayaan ninkooda marka uu khiyaano way dabagalayaan, dabagalayaan, way arkaa inay u khiyaanay, danahooda intay ka gaaraan sweetheart ku hayaan, say u dhunkanayaan, sweetheart, sweetheart. Laba qalbiya leeyihin ummadda Ilaahay oo dhan, dumarka oo dhan laba qalbiya, laakiin dumarka Soomaalida hal qalbiya leeyihin, laakiin dumarka oo dhan laba qalbiya. Haday laba qalbi lahayn ilmaba uurku may qaadeen. Mogta laba qalbiyaad leedahay habar yar, hal qalbi malid. Please habar, indhaha hurdada ka toos, biyo musqusha gal, wejiga soo dhaqo, hurdada ka toos. Laba qalbiyaad leedahay, qalbi ilmaha aad ku dhaqanaysa, qalbi aad Faarax ku sirayso aad leedahay. Maalinkaad aragto Faarax inuu khiyaanoolaya ku khiyaanayo, maalinkaad aragto inuu Faarax fiyoobeen, maalinkaad aragto inuu xaasidkaaga yahay, sweetheartka u badi. My dear sweetheart, ma husbandkayga macanay ii waran, see tahay, oo aanan qawda maqshiyo, macnaha sida uu kula dhaqanayo ilaa uu curadkaagu 20 ama 22 gaarayo, ilaa uu curadkaada jaamacad ka baxayo, asagoo ku qabaad maalinka ayada sabreed ahaan karta, gooni u degi karta adoo Afrika joogo, aad dhigi kartaa walaal buuqii baa batee, bal islaamaha kala soo xalli, ani iga leexo.
Laakiin inta ka horeyso shaatiga uu wato 10 midab ha lahaado, yuusan caddaan. Anay iseegtay taas. Wiil yaroo 20 jir, ninkii shanta iga dhalay, afarta wiil iga dhalay, ninkii afarta ciyaal iga dhalay, isagoo 20 jir oo shaatigiisa cad yahay yuu aroos tuntay. Anigana ilmahan la haadaa dhacayo, hooyo wadato oo ilmo korsanaysaan ahay, laakiin aroosku isla wada geli lahayn markii kale haddii ahaan lahayd. Marka please, inaad helay laba qalbi yeelo. Waad leedahay labadaada qalbi, isticmaal, la soo bax qalbiga kale. Erey mideeda kale waxaan kuu sheegayaa, erey maanta lagaaga oysii, beriyaan lagaaga oysiinin. Please, erey maanta aad ku ciilooto, beriyaan lagugu ciilin. Horeyna waa idinkugu sheegay, aniga qofka bini aadamka carabkan ku xugmiyaa. Afkiisa wixii kasoo baxay ayaan ogahay inay uurkiisa kasoo baxeen. Waxaan garanayaa sababta qofka hadduu si kasta isu qarqayo, munaafiqiya oo si kasta mar unbay kasoo fakar xaasnimadiisa, isma celin karo. Ninka shalmad raaca ah iyo ninka cadowga ah iyo ninka bini aadanka aan ahayn iyo ninka sida xun kula dhaqanayo, eed markuu sida xun kula dhaqdaba aad sii jeclaanayso, u calaacalayso, ninkii saanu yiri, haa, saanu yiri, haa, weligaa ma shaqaysa, ma noolaanaysid. Wallahi inaadan noolaanayn, warabbi lcizi rabbi lkabca inaadan noolaanayn. Waxaan waan samayn karaa intaad tirahay samee. Waxaan waan samayn karaa dheh, samee. Dib ha u fiirinin wax damba, dib ha u fiirin. Waa samayn karaa waxaan, maa idhibaya? Maya, waa samayn karaa. Anigu dabeecadeyda saas waay. Waxaan waan yeeli karaa, qofna kagama aabeesho, qof ha kugu faaniyo, qof ha wax kugu siiyo. Waxaan waan waxaan haa waxaan haa waad samayn kartaa, waa samaynaya. Caqliga ii kordhay hadda oo inta liiga tegay 2020 ilaa 2025 la ila soo gaaray, haddii markaan yaraa aan lahaan lahaa ama sidaydoo kale qof wax idiin sheega aan hayn lahaa, wallahi haddaa qof saan wax iigu sheega aan heli lahaa, macnaha sidaan digital, macnaha sidaan, macnaha automaticada fiican iigu sheega in waqtigaas ay joogi lahayd, ayar baan sameyn lahaa, because caqligan waa igu jiray, laakiin wax iisii qaadaan rabay. Idinkuna caqliga waa idinku jiraa. U danee ilmahaaga, naftaadana u danee. Waa ka tegi kartaa ninkaan, waana shaqaysan kartaa, laakiin naftaadii ilmahaaga uma fiicno. Caruurtaada iyo naftaada uma fiicno. Ninkan adigu lagu kadeedayaay, asaga le waxyar iyo wax raadinaye, soo ma ogid inuu ilmihiisa rabo? Adigaan haddaa ka aamustid, ilmahan inuu isaga dhex jiro wuu rabaa ninkan. Adigana wuxuu rabaa siduu doono inuu kaa yeelo. Adigana waad samayn kartaa inaan sidaan doono lagaa yeelin, adoo madax adeegin, calooshaada nadiif tahay, qofkan inuu dembi kaa galayba aada u arkin. Qofkan justiga wuxuu asaga jecel yuu sameeyey, waa ka socon kartaa adigana. Laakiin maxay tiri, maxay yeeshay, maxay igu samaysay, qalbigaa ku foqaaya. Hadda ka hor gabdhahan saaxiiba ahayn baa ilmihii hore aabahood iyaa wuxuu imaan jiray saqbaqar saqbar. Anigana maalin baan iska aroos intaan iska aadan baan saqbar imaaday, waaba kii cirka kasoo dhacay. Gabdhihii baan u sheegay, gabdha aad u fiican bay ahaayeen. Waxay ku leeyihin hadda kadib saqbar imaado. 3 maalmood baan saqbar imaaday. Saaxiibuu keenay, saaxiibuu keenay. Qofka markaad careless ka noqoto, danahaada ka raacato, wuxuu mooday waxaa soo wuxuu asaga soo qasaa inaad qasiisid. Waan waan buu keenay, kursiguu soo fariisan. Maxaa qaldan? Haddaaba dan ka yeelan xataa wuxuu ku dhahaa, haddaad adoo daba ordayn uu ku arkaa hataa, wuxuu leeyahay naagti ma baryahan wax kale yeesha. Nimanka attentionka badan anaad siinaysaan iska daaya, aan idin rabin, ilmihiina idin rabe eh, ilmihiina dartood u jooga bil asxaanak.